Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 27-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Tani waa tabinteeni labaad. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan akhyaari, Ramadaan kariim. Qodobada ugu waaweyneen caawa idiin haya waxaa ka mid a: Maraykanka ma ka ilaalin karaa Xuutiyiinta maraakiibta maraysa Badda Cas, mase waa uu ku fashilmay? Warbixin ay qortay jariidadda Washington Post ayaan idinkaga hayaa, warbixin dhammaystiran iyo sida Maraykanka arrintaasi uga fashilmay, ilaa haddana awooddii Xuutiyiinta uu isii kobciyey ugana dhigay koox caalami ah. Koox ka tirsan hoggaanka Xamaas ayadana waxay booqdeen waddankaasi Iiraan. Maxay halkaasi ka dooneen? Sababtay u booqdeen maxay tahay? Iiraaniyiintu taageerada ay Xamaas u hayaan ma boolo xoofta ayay ka tahay, mase wax la taaban kara oo ay sameeyeen ayaa jirta? Iyo Masaaridii iyo Itoobiyaankii oo mar kale isku soo laabanaya, dhaleecaynna hawadii isku marinaya. Masar hadda maxay kucanaysaa? Soo biyo xireenkii lagama qaadanin? Soo Itoobiyaanka hore biyuhu uma xiranin? Masar hadda waxa kale intay gacanta ku haysa maxay tahay? Mase tallaabo ayay rabtaa inay qaado? Suudaan, Masar labadoodaba cabasho ayaa ka jirta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaaga, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay warbixintan si ay saaxiibo badan u gaarto. Mahadsanid. Aan ku bilownay qodobkeena ugu weyn caawa ee aan ka hadlayno, waa qodobka: Maraykanka ma ka ilaalin karaa Xuutiyiinta maraakiibta maraysa Badda Cas? Sidee wax u jiraan? Badda Cas waxaa mari jiray 15% doomaha xamuulka wada ee caalamka isaga kala goosha. Waxayna muuqataa in Maraykanka ay ku fashilmeen joojinta weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan doomaha maraya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Khaliijka Carabta, gaar ahaan doomaha ka imaanaya ama u socda Israa'iil, oo wixii ka dambeeyey weeraradii Gaza ay Xuutiyiinta sheegeen inay beegsan doonaan doon walba oo Israa'iil ka timid ama u socota, ilaa inta uu istaagayay dagaalka ka socda magaalada Gaza oo hadda bishiisii lixaad dhexda kaga jira. Taas beddelkeeda, Maraykanka wuxuu sameeyey isbahaysi uu isagoo hogaaminayo, wadamo badan oo Ingiriiska uu ka mid yahayna ay ku jiraan, kuwaasoo duulaamo aan kala joogsi lahayn ku qaaday fariisimaha ay Xuutiyiinta ku leeyihiin gudaha waddankaasi Yemen, gaar ahaan agagaaraha magaalada Xudayda oo ah meesha ay duulaanka ka soo qaadaan, si Xuutiyiinta loogu qasbo inay weerarada joojiyaan. Laakiin taas beddelkeeda, Xuutiyiinta arrintaasi waxayba u noqotay dhiirigelin iyo mashruucoodii gobolka oo gadmay, haddana u muuqday inay ka mid yihiin kooxaha ugu murqaha waaweyn muqaawamada ama wax iska caabinta ee Maraykanka hortaagan, waxayna sare usii qaaday miisaankii kooxda ay gobolka ku lahayd. Haddaba Maraykanka maxayisiin ayuu u sameynayay Xuutiyiinta iyo Iiraan, sida qolooyinka Carabta ay ku doodaan, mise si dhaba ayuu ula dagaalamayay, iyadoo hadda isu muujinaysa Xuutiyiinta inay tahay midda gobolka in wax laga weydiiye ay tahay, oo weerar laga soo qaaday Maraykanka ama Britain aan looga joojin karin damaceeda, iyadoo dabcan damaceeda gadaal uu ka riixayo dowladda Iiraan oo ah dowlad saaxiib laha Xuutiyiinta ee gobolka ku ilaalinaysa? Bilowgii bishii Maarso ee sanadkan, Xuutiyiinta waxay markii ugu horreysay dejiyeen doon laga leeyahay waddanka Ingiriiska, laakiin wadatay calanka Jasiiradda Marshall, kadib markii gantaal ay la heleen. Tani waxay uga sii dartay xaaladda dhaqaale ee adduunka oo markii horeba gebidhaclaynaysay. Waxaa hoosudhac uu ku yimid 70% doomihii ganacsi ee mari jiray Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandam. Waxaa 90% istaagay doomihii iyo maraakiibtii shidaalka ka soo qaadi jiray waddamada Khaliijka oo u weecday waddooyin kale oo ka aamin badan waddada Baabalmandam oo halaqeemareen noqotay. Xuutiyiinta waxay ku andacoonayaan inaysan iska weerarin doon walba oo meesha maraysa, laakiin ay bartilmaameedsadaan oo keliya doomaha ka imaanaya Israa'iil ama kuwa u socda. Tii ay u dheer tahay inay hadda bartilmaameedsadeen doon walba oo laga leeyahay waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska, maadaama uu dagaal kala dhexeeyo labada dhinac. Ingiriiska iyo Maraykankana ay u tafaxiiteen inay duqaymo aan kala joogsi lahayn ay ka geystaan waddankaasi Yemen, iyagoo ku andacoonaya inay curyaaminayaan Xuutiyiinta. Waxayna baaq hawada u marayeen Maraykanka iyo xulafadiisa, iyagoo ugu baaqay waa Xuutiyiinta in xalka keliya ee waddadaasi Xuutiyiinta ay ku fikri karaan inay tahay In la joojiyo dagaalka magaalada Gaza, haddii kale la isla shiidi doono oo qof walba xanuunka uu ku gaari doono gurigiisa. Xanuunka hadda dadka waa wada gaaray, oo maciishadii adduunka waxay sare u kacday 15%, gaar ahaan wadamada ka agdhow gacanka Israa'iil, oo la sheegay in iyada dhaqaalaheeda uu khasaaro badan soo wajahayo, iyadoo dekadaheedii ay qallaleen kadib markii uu gaabis ku yimid tirada doomaha ee soo gaaraya dekedaha Israa'iil. Doomaha ka soo baxa Shiinaha ee bariga adduunyada u socda ama ka yimaada dalkaasi Holland oo Yurub ah ee bariga adduunka u socda waxay ka soo wareegtaan ilaa Afrika, taasoo khasaaraha badeecada sii siyaadinaysa, sarena u qaadaysa maalmaha badda lagu jirayo wax ka badan 2 isbuuc oo dheeraada marka la marayo Baabalmandam. Admiral Mark Migas oo ka tirsan ciidanka badda ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay, ka ciidan ahaan iyo ka Maraykan ahaan oo hadda aan boolis ka nahay Badda Cas, waxaa muuqata inay howl badanna hor taallo ka culus sida loo malaynayo. Waxaa gobolka noo jooga doon lagu magacaabo Eisenhower, waana doon dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ilaalinaysa gobolka, laakiin waxaan ogsoonnahay in Iiraan ay kaalmo ka helayaan Xuutiyiinta oo hub iyo saanad military ay halkaasi ka helaan. Xataa waxaan ognahay doon waxbasaasta qalab casri ah uu ku rakiban yahay in loo soo diray Xuutiyiinta oo Iiraan ay siisay si ay ugu xoojiso howlgallada Xuutiyiinta ay ka samaynayaan Badda Cas. Doontaasi xaggay soo martay waa su-aal kale. Horey miyay u taalay mase waa mid hadda la keenay? Maraykanka ma asaga ayaa nagu ciyaaraya? Asaga ayaa badda oo dhan ka haya waardiye, haddana wuxuu leeyahay doon ayaa lasoo diray oo Xuutiyiinta loo soo gudbiyey. Xuutiyiinta waxay isticmaalaan gantaalada cruise-ka iyo diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee drones-ka, kuwaasoo doomaha weerar ku qaada, waana arrin sii daalinaysa Ameerikaanka. Shirkadaha shixnadaha qaada ayaa aaminsan in dhibaatada ka jirta gobolka Baabalmandam iyo Gacanka Cadmeed ay sii socon doonto xataa dhammaadka sanadka 2025-ta, waana arrin culayska sii siyaadinaysa, maciishada adduunkana sare usii qaadaysa. Dhibaatada Baabalmandam ayaa sidoo kaleenta waxaan si toos ahayn ay cunuqabateyn u tahay waddanka Masar oo gacanta ku haya kanaalka Suways oo doomaha ka imaada Badda Cas ay uga sii gudbi jireen badda Mediterraneanka. Arrintani waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii Masaarida ay ka heli jireen kanaalkaasi. Hadda waxaa soo baxay warar sheegaya in Raashiyaanka naftigooda ay Masar ku lug leeyihiin oo ay Badda Cas rabaan inay dhinaca kale ka soo degaan, ayagoo raadinaya saldhigyo ay ku yeeshaan waddankaasi Suudaan, gaar ahaan aagga Boorti Suudaan, taasoo Maraykanka uu diidan yahay. Waxaa kaleentoo jirta in Iiraaniyiintu iyo Raashiyaanka iyo Xuutiyiinta aysan kala fogeyn, lana leeyahay gantaalada lagu dagaalamayo iyo hubkaba waxaa laga helaa dhinacaas iyo Putin oo dagaal qofka labaad oo kaleenta ah halkaas asaga ka wada oo Xuutiyiinta kasoo dhexhadlaya halkaas. Haddii aan kaga baxno arrinta Badda Cas oo iska qasan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Novembartii lasoo dhaafay ilaa hadda, markaana aan fiirino kooxa ka tirsan hogaanka Xamaas ayaa waxay booqdeen waddankaasi Iiraan. Kooxdan waxaa hogaaminayay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya, wuxuuna magaalada Tahraan ka sheegay inaysan ka daraansulaynin qadiyadda reer Falastiin iyo xoreynta Falastiin. Waxaa kale oo uu sheegay in si wada hadallada loo bilaabo iyo isweydaarsiga maxaabiista loo baahan yahay marka hore inay Israa'iil ka baxda magaalada Gaza, haddii kale dagaalku uu bilooyin kale sii socon doono, iyadoo cidda culayska saaran yahay ay tahay Israa'iil ee aysan ahayn Xamaas. Khaalid Mashcal oo ka tirsan hogaanka sare ee Xamaas ayaa isagana sheegay inaysan weligood ka tanaasulaynin shardiga ah in marka hore Israa'iil ay ka baxda magaalada Gaza, haddii kale weligeed ay xabadda sidaan u sii socon doonto. Wafdiga ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha waddankaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo murshidka sare ee Iiraan Khumeyniga, isaga oo Khumeyni sheegay in dhexdhexaadinta uu Maraykanka ka sameynayo dagaalka Gaza ay tahay oohinda xaaska iyo boor isku qaris. Haddii uu Israa'iil ku qasbay inay dagaalka joojiso, kuma qaadanaysa hal maalin inay amarkiisa fuliyaan, laakiin cidda u seeta dheeraynaysa Israa'iil si uu dagaalka ay usii galaan waa Maraykanka, ayuu leeyahay Khumeyni. Ruuxullaahi Khumeyni wuxuu Israa'iil iyo Maraykanka ku sifeeyey hal lacag oo laba weji leh, marka aysan waxba u kala gedisnayn dadka reer Falastiin qofka dilaya oo Israa'iili ah iyo kan hubka lagu dilaya soo siiyey oo Maraykan ah.
Iiraan mar walba waxay sheegtaa inay garab taagan tahay Xamaas iyo wax iska caabinteeda, inkastoo wax intaasi dhaafsiisan aan ilaa hadda laga arkin. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga ayaa isagana waxa uu sheegay ama uu ka dalbaday beesha caalamka mar uu maanta hadlayay in cadaadis ay ku badisay Israa'iil si loo meelmariyo go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee dhigayay in xabadda Gaza laga joojiyo. Arrinka yaab kale ayaa waxa uu yahay in Maraykanku uu ku tilmaamay go-aankaasi mid aan khasab ka dhigaynin inay Israa'iil ku dhaqanto ama ay u hoggaansanaato. Ugu dambeynna, Masar iyo Etoobiya maxaa ka cusub? Muxuu yahay warka cusub ee ka soo baxay Masaarida iyo fariinta ay Itoobiyaanku u direen? Wasiirka daaqa iyo biyaha ee Masar, Doctor Hani Suweylim, ayaa sheegay in wadahadalada ay la lahaayeen waddankaasi Etoobiya gab ahaanba ay istaageen, hadda wixii ka dambeeyana aysan mar dambe wax wadahadal ah aysan la geli doonin Etoobiya, aysan isku lugeyn doonin. Sababtaa wuxuu yidhi, waxay bilowday Etoobiya inay nagu jeesjeesto. Haddii dhib uu noo geysto biyo xireenka ay Itoobiyaanka samaysteen, cidda ka jawaabaysa dhibkaasi ama aan kula xisaabtamayno ama aan magdhowga weydiisanayno waa Etoobiya, ayuu yidhi, haddii ay bixiso hadda iyo haddii ay mar kale bixinaysaba, siduu hadalka u dhiga wasiirka. Dhammaan wadahadaladii u dhexeeyay Masar iyo Etoobiya ayaa ku dhammaaday fashil, waxayna u eg tahay in Itoobiyaanka aysan dheg jalaq u siinaynin dhammaan dalabaadka ay Masaarida iyo Suudaan soo gudbinayaan ee ahaa in la joojiyo dhisitaanka biyo-xireenka lagu magacaabo Millenniumka iyo in labadan wadan ay damaanad qaad buuxa u helaan inay biyo ku filan heli karaan haddii Etoobiya ay buuxiso biyo xireenkaasi, oo dhibaato ku noqon kara labada wadan ee kala Masar iyo Suudaan, oo qulqulka biyaha ka yimaada buuraleyda Etoobiya ay soo gaaraan webiga Niilka ee wadamada Masar iyo Suudaan dhexmara. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo akhyaaray idinkugu talagalay. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa inaad ka mid tihiin bahda Taariikhahan Media. Nabadgelyo.